الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي يا mahad iskale ii suurtageliyey codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo Ilaahayga ii suurtageliyey ayaa mahad iskale. Taasoo ii biiri subxaanahu wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Taariikhdu hijriga maanta waxay ku beegan tahay 19-kii bishii sideedaad 1444 hijriya ee waafaqsan 11-ka bisha saddexaad 2023-da miilaadi. Waa barnaamijkeenii taxanaha inta badan aan aga soo hadlaynay cilmu taariikha ama cilmul ansaabka aan aga soo hadlaynay. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhda Africa ayuu ku saabsan yahay. Haddii Ilahay garal noqdo, intaasaan inta uu Ilaahay iga garansay ayaan sharxi doonaa insha Allah, haddii Ilahay garal noqdo. Mawduuceena marka maanta wuxuu ku saabsan yahay cadad alismi taariikhi Africa, dadka Afrika la leeyahay, Afrikaanka la leeyahay, cadadkooda, tiradooda waa imisa. Marka intaas keliya ay ku khutama marka insha Allah, haddii Ilahay garal noqdo, inta aan Ilaahay iga garansiiyey ayaan ka sharxi doonaa insha Allahu. Sidoo kale marka dambe cadadkooda, tiradooda meeqay gaaraysaa marka insha Allah? Waa 50 dowlatan, waa 50 dowladood. Kamaa taraa, sidaad arkaysaba, siyatii waana noo imaan doonaa ismuhum, magacyadooda ayaa noo imaan doonaa insha Allahu tacala, haddii Ilahay kala noqdo, qariiban, meel dhow ay noogu imaan doonaan biidn Illahi albaari. Asal ahaan xaggay ka soo jeedaan? Asalkooda waa min duriyati Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'il bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam waa asal ahaan. Wa Aadamna Aadam, nabiyullaahi Aadam, min aturaabi waturaabu min alarli, kama qaala tacaala: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, uu yiri subxaanahu watacaala, wa minha nukhrijuhum taarata alukhra. Rabbi subxana watacala saasuu yidhi. Marka waqad aana waxaa dhowaaday dikru duriyati Xaam bin Nuux, xuskoodii ama dikrigoodii ayaa dhowaanay. Wa huwa Xaamkana marka waxa waaye Abulaswad ayaa la dhihi jiray kunyadiisii, waa Abulaswad walxabashata wazanji wazanda wanoobata wabarbara wasawaaxili wasuudaan wamasr intaaba. Qaala Alkasaa'i, Imaamu Kasaa'i wuxuu yihi raximahu lahu, Ilaahay mataqaana ha ka raali noqday, lama istaqara markuu sugnaaday Nuuxan calayhi salaatu wasalaam fi lardi, dhulka markuu ku sugnaaday, bacda dhuufaan, dhuufaanta kadib, qusime wuxuu qaybiyey aljihaati, jihooyinka ayuu qaybiyey, bayna awlaadihi, awlaadiisii, athalaathatin, saddexde ayuu ku qaybiyey, allatii taasoo qaala lahu canha Ilaahay uu yidhi: wajacalnaa duriyatahum albaaqiin watarakna calayhi fi laakhiriin. Rabbi subxaanahu watacaala uu yidhi fi suurati Saafaat. Wahumaa duriyata Xaamun wasaamun wayaafitun, wahaulaai kulluhum baaquuna, way baaqi ahaanayeen siduu Ilaahay naska Qur-aanka oo naga nooga sheegay ilaa qiyaamu saacati, qiyaamo maalinkeeda inta laga gaaro baaqun bay ahaanayeen. Fastaqara Saamun, Saamun waxaa la guddoonsiiyey biljihati algharbiyati ayaa loo guddoonsiiyey Saam bin Nuux bin Lamki. Fa kaana mataqaana waa ahaaday min naslihi, nasligiisii ayaa ahaaday Ruum wa Faris walcarab. Wa ilayhi, xaggiisa Saam duriyadiisa xaggooda ayay intaqalat nubuwatu, nabiynimadan meesha ayay mataqaana u guurtay, ambiyadiina dhankaasay mareen iyo warusul, rusushii, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Wa huwa Saamkan Abulcarabi walcajam wa Faris ayuu ahaaday. Marka awlaadahu, awlaadiisina, khamsatan, waa shan. Alawalu, kan koowaad, yuqaalu marka waxaa la yihahdaa Arfaqshat bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq ayaa la yihahdaa. Wa huwa jaddu Nabiyullahi Huud calayhi salaatu wasalaam waaye, Nabiyullahi Huud jadkiisii waa marka Arfaqshat bin Saamka. Labo, awlaadiisii waxaa ka mid ah Saam markado Ashuura bin Saam ninka la dhihi jiray ayaa ka mid ah bin Nuux, wa huwa abu Iiraan wa Bashil. Ashuuraha wuxuu dhalay laba wiil ayuu dhalay, Iiraan bin Ashuura iyo Bashil bin Ashuura. Saddex, awlaadiis waxaa ka mid ah kan saddexaad waxaa la jiray Laawudda bin Saam, wa huwa jaddu Camaaliiqada, nimanka la leeyahay Camaaliiqada jadkoodii waa marka Laawudda bin Saam bin Nuux waaye. Waraabicu, kan afraad, yuqaalu marka waxaa la dhihi jiray markado Eram bin Saam, Irama daati alcimaadi allati lam yuqlaqa mithla fi lbilaad, Qur-aanka waan ku soo oran in badan. Eramka markad waa Eram bin Saam ayaa la dhihi jiray markad, wa huwa jaddu Shadaad bin Caad, Caadkii labaad jadkoodii waa markad waaye Eram bin Saam. Wa huwa kaasna alladii kii way tasawaja guursaday alfa imri'atin, 1000 naag ayuu guursaday zamankiisii, waxayna u dhaleen 4000 cunug ayay u dhaleen, sida uu qoray kutubka la yidhaha Badaaci Zuhuurka uu qoray ninka la dhihi jiray Alimaam Xanafi inuu qoray, Imaam Xanafi inuu qoray aan jeclahay kutubka asagaa. Mar 4000 cunug ayuu dhalay, 4000 naagna waa guursaday. Wax badan maa mugta, waa hashii naag afar daad ku dhashay besle, wax badan maaha, ayay kula badanin, ayay kula badanin. Hasha naag haddii afar ku dhasho eed marka duwa magada 1000 afar ku dhufo waa 4000, wax weyn maahan.
Wayaafitun yaafitna marka annagana hal naagana maanta biilkeedana daala dhacaynaa. Marka nina 1000 naag guursanayo, 4000 iyo 1000 naag 5000 ayuu mataqaana biilkoodii ayuu dusha saarnaa. Marka rag rag dhalay waaye, soo maha? Kutubada markaad fiiriso wax unbaad ku arki. Wayaafitun yaafitna marka fastaqara waxaa la guddoonsiiyey oo lagu wareejiyey biljihati alsharqiyati, dhanka sharqiga ayaa la qaabilsiiyey isagana. Fa kaana min naslihi, nasligiisii ayaa mataqaana meesha ayay ahaadeen ilaa hadda la joogo. Turki, saqaaliba, wayajuuj wamajuuj. Wa huwa sharu lkhalqi ayaa lagu tilmaama marka khalqiga Ilaahay u abuur kuwa oo sharta badan. Ilahay meesha waxaa ku jira juuj wamajuuj. Juuj wamajuuj markay tagayeen, Ilaahay waa kuuron yahay, waxaa raacday 7 qowmiyadood oo mataqaana oo Ilaahay waa kuuron yahay oo beelahan ku abtirsaday Jareer Weyne oo Afrika ah ayaa hore usii raacay, hore usii galaafteen, iyo saddex beel oo saddex qowmiyadood oo ka kooban dowladan reer Ruum ah. Juuj wamaajuujku waxaa la sii jiro 10 beel oosan mataqaana ayaga kamid ahayn, laakiin fikirkoodii aaminsan ayaa raacday. 7 qowmiyadood waa Jareer Weyne, saddexna waa reer Ruum. 10kaas ay hore usii galaafteen. Baaxadda dhulka ay degan yihiinna inta hadda annaga aan degannahay 10 ujibaarkeed iyagaa degan. Laakiin taariikhdooda waan gaari doonaa biidn Illahi baari haddii Ilahay kala noqdo. Shiraarul khalqi ayaa lagu tilmaamaa. Marxaban. Wa awlaaduhu, awlaadiisana waa sittatun, lix. Alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Kumar, Kumar bin Yaafid, wa huwa Abu Turki waaye. Turkiga nimanka leeyahay aabbahooda waxaa la jiray Kumar bin Yaafid, Turki bin Kumar bin Yaafid bin Nuux. Waa fahantaa malayna. Marka labo, Eljaan bin Yaafid. Saddex, Maaquuq bin Yaafid. Afar, Dhuubaal bin Yaafid. Shan, Maaday bin Yaafid. Lix, Buulajaan bin Yaafid bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Akhnuuq bin Alyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam. Waxaamuna xaamna fastaqara marka dambe waxaa la guddoonsiiyey oo macnaha lagu wareejiyey dhaxal ahaan dhulka uu Nabi Nuux qaybinayay. Marka Xaama u weynaayey dhanka qoraxbaxa naga aadaa la yidhahday dhurwaay guqaadiye. Waxaa kuu soo haray ninka la dhihi jiray marka dawaaye Saam, adina qorax dhac aadaa, ninka la dhihi jiray Yaafid, adina qorax dhac aadbal. Ninka la leeyahay Xaamna waxaa yidhi adigan dhankan iyo tukaad aada ilawaanka. Waagaas oo Nabi Nuux arlada uu qaybinayay wuxuu joogay arla Hindiya ayuu joogay, meesha la leeyahay arla Thamaanuun la dhihi jiray zamankaas. Dhanka haddan uu tukanayna mooye ma ahayn qiblada meel kale ay ahayd zamankaas. Ee zamankii Nabiyullaahi Maxamed unbaa qiblada dhankan loo soo wareejiyey. Ilaa awal waa tii oo Shaam loo tukan jiray, kadib unbaa marka dawa dhankan hadda mataqaanta loo soo wareejiyey muddo markuu hayay nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka dhankan iyo tukaada adaa la yidhi. Marka dhankan waagaas ku tukaaday bay ahayd oo hadda loo yaqaano bariga Africa ama geeska Africa loo yaqaano. Marxaba. Waxaamuna xaamna fastaqara waxaa la guddoonsiyey biljihati alsharqiyati ayaa la guddoonsiyey marka dawaay. Fakaana min nasli alxabashata wazanji wazanda wanobata wamasr wasuudaan wagayri dalika. Wa awlaaduhu arbacatun wa afar. Marka la leeyahay xabash xabash dhalay, inaan xabash xabash dhalay inaan nahay kutaabkaaba kuu sheegayo, waayo waxaa lagu dhawaayabo xaam markadu abulxabashata waa yidhi, xabashada aabbahoodii waaba iyo dadka madowga ah ayaa lagu leeyahay, dadka zanjiga ah, reer Nooba, wahaakada. Awlaadiisina waa afar la yidhi. Markada waa afar. Alawala kan koowaad waxaa waye Masraamin bin Xaam. Inta ka farcantay waa Masar bin Xaam, waa taqaaniin, maca alqibdiga ayay la jiraan, raacsi ayaga israaci leen. Marka dawa Masar bin Xaam bin Nuux. Labo, Kuush bin Xaam bin Nuux, wa huwa aljad Suudaan way, Suudaan jadkoodii waa. Marka yusama waxaa lagu magacaabaa marka dawa Kushitis ayay yidhahdeen, Kushitis, Kushitis bimacnaa Kuush bin Xaam waa. Kuushkii ay garan waayeen waxay yidhahdeen marka Kushitis. War Suudaan Xawaal bin Kuusha dhalay. Suudaan aabaheed waxaa la yidhahdaa Xawiil bin Kuush. Suudaan bin Xawiil bin Kuush bin Xaam waa bin Nuux bin Laqi bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Ush bin Shis bin Aadam. Laakiin dadka waxa waaye wax badan ayaa ka qarsoon. Kii wax ogayna inuu baahiyo oo dadka gaarsiiyana ma ogolo. Waa baqiil, baqiil dhalay, waa baqiil. Ninka ku mataqaana hadda waaye oo waxuu garanayo ousan ummadda la wadaagaynin waa nin boqli ah bataatanba. Ee waxa wanaagsan marka wax shayga in la biyaamiyo. Balliquu canii walow aaya, rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Hal aayad baa Allah ka dhigay, haddii maanta il baratid sheeg, Ilahay ajir unbuu kaasinaya. Dadka qaar waxay rabaan inay lacag ku gataan oo mataqaana ay meelaha ay ummadda ay iska qawleystaan. Haddii lagala noqdo ma shaqaynayso taas. Marka cilmigeena waa sadaqaysanayna insha Allah haddii lagala noqdo. Marxaba. Marka Kuush bin Xaam waxa waaye huwa ajad Suudaan wa yusama waxa lagu magacaabo Kushitis ay dhihi jireen marka dadka. Wathalisa dadka labaadna kan saddexaadna yuqaalu marka waxay yidhahdeen Quuda bin Xaam.
Quud bin Xaamka waxa waaye luuqadda waxay ku hadlaan qoodhiga. Markay ku leeyihin qoodhiga, reer Shabeellahan waxay ku leeyihin, oh, nimankan waxay ku hadlaan luuqadda qoodhiga. War awowgoodaaba Quud bin Quuda ahba la yidhahdaaba. Marka Quud bin Xaamka wahuwa aljad alxabashata, xabashada jadkeedii waa Maka. Waxaan la yidhahdaa Xabasha bini Asyad bin Quud bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Khaylaan bin Anush bin Shish bin Aadam, kama fi lxadiid, sida waa xadiidkii rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Waxaa laga wariyey Sid Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu, Allah kala noqday, qaala marka wuxuu yidhi, qaala Rasul Lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Caliya, Caliyow, sayid lbashar, basharka sayidkoodii waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam waa basharka oo aadanaha sayidkooda, sayidka bini aadamka waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa sayid alcarab, carab sayidkoodana anaa aniga waa yidhi, walaa faqra, faana ma aanu yidhi. Wa sayid alfurus, furus sayidkoodana Salmaan Al-Faarisi waa. Wa sayid aruum, reer Ruum sayidkoodana Suheyb waa. Wa sayid alxabashata, xabashada sayidkoodana waa Bilaal bin Ribaax. Wa sayid aljibaali, buurahana sayiday leeyihiin, Buur Siinaa waa. Wa sayidu shajarata, geedahana waxay leeyihiin sayid. Geedaha sayidkooda waxaa waaye asidra, gobka geedka la yidhahdo waa jannada uu ka baxay leen mogtahay, asagoo waa weyn ah. Insha Allahu ninkii Ilahi nasiiba qiyaamo cuni doonaa. Wa sayid alashhur, bilooyinka sayidkoodana waa Muxaram, bisha Muxaram, allatii taasoo qaala Allahu canha, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walardi minha arbacata xurum, minhaa arbacata xurum. Afar ayaa ka mid ah. Afarta maxay yihiin marka dooy? Wahiya Dulqacad wadulxaj wa Muxaram wa Rajab almudarum. Bisha loo yaqaano la yirahdo marka dooy Rajab oo loo nisbeeyey reer Mudara aad u cibaadaysan jireen bisha marka la gaaro, marka dooy bisha Rajab markii la gaaro. Wa sayid alayaam, ayaamta sayidkoodana aljumcata waay, waa maalinka jumcada ah ayaa sayid u ah. Lianna diini Aadam, nabiyullaahi Aadam dhoobadiisii calayhi salaatu wasalaam ayaa jumicad la kulmiyey. Lisababi daalika, saa darteeda yusamaa loogu magacaabay jumca, saasaa loo yiri marka. Wa sayid lkalaam, hadalkan sayidkiisina waxa waa alqur'aanu, qur'aanku waay. Wa sayid alqur'aani, qur'aanka sayidkiisiina waa aayat alkursiy, aayat alkursi waay. Ana fiiha waxaa ahaatay dhexdeeda, waxaa ahaatay alkursi dhexdeeda waxaa ahaatay 50 barakatan, 50 baraka ayuu Ilaahay dhex geliyey liman qara'aha, ninkii akhriyo. Wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Nabiyullaahi Ciise xikaayadiisii waxaa kamid ahayd markuu la hadlayay nimanka la dhihi jiray xawaariyiinta. Ilaan waxaan u boobsinaya cashirka waxa waaye muxaadaradaa dheer. Marka waxaan rabaa inaan waqtiga ku cuno, boobsiiska inaan ku cunaan rabaa. Marka haddii kaleento 2 saac hal saac bar ay qaadan. Marka waxaan rabaa meeshii 2 saac ama hal saac bar ay ku qaadan lahayd inaan nus saac inaan kusoo afjaro, haddii Ilahay garaa noqdo insha Allah. Waxaan u boobsiinayo ayaa taas, ilaan cashirkaa dheer. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay nimankii xawaariyiinta ahaa, ilaa nin walbaba waxaa mataqaanaa hadda waaye qof uu jeceelkiisa u gaaray ayuu leeyahay mugta. Rasuulku waa tan uu yidhi: likulli nabiyin xabaariyin wa xabaariyi azuwayr uu yidhi. Nebi kasta wuxuu leeyahay nin jeceelkiisa u gaar ah. Aniga kan ii gaarka eh waa Zuwayr uu yidhi. Marka rasulka sal alay wasalam markuu la hadlayay marka dadka xawaariyiinta nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay ayaa wuxuu yidhi: kam min siraajin badana uu yidhi, faanuus badana uu yidhi, way dabeesha dabisay badana. Wa kam min caabidin, nin caabud ah oo dad badan oo caabidiin ah badanaa yidhi, oo marka way qad afsadat alcajab, isla weynadooda mataqaana ay cajab gelisay ku fasahaadeen. Ibliis hadda ma argin oo nin cibaado badan oo ahay. Wamaca dalika maxaa lagu yidhi? Ukhrij minha fa innaka rajiim ayaa lagu yidhi mogta badanaa uu yidhi. Marka min almacruufi, sida la ogyahay, duriyada Nuux calayhi salaatu wasalaam thamaaniyatan waa sideed. Hadday saddexan soo sheegna, sideedan uu sheegay maxaa waa dhihin hala yaabin uu yidhi, waa ku sharcayna insha Allah. Waa sideed uu yidhi. Khamsatan shan waa wiilal, wa halaathata banaatin iyo saddex gabdhood, sideedaas oo dhalay. Fasaamun wa Xaamun wa Yaafitun wa Kancaan wa Baaluus. Abana marina Fasaamun wa Xaamun wa Yaafitun wa Kancaan wa Baaluus, shantan waa marka wiilasha. Gabdhahana marka waxaa waaye marka Xaswata wa Saarata wa Bayxuurata, sideeddaa ayuu dhalay ninka la dhihi jiray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Wacla marka ogow, wa amaa Baaluus bina Nuux, Iyo wa Kancaan min ummin waaxidin, waa hal hooya isku dhashay. Hooyadooda waxaa la dhihi jiray Laciba binti Cajwiil ayaa la dhihi jiray, Laciba binti Cajwiil ayaa la dhihi jiray. Marka wacaadati marka way u noqotay alkufra, gaalnimo ayay u laabatay, bacda islaamiha, markay soo islaamtay kadib, oy Nabilaahi Nuux ay u dhashay Baaluus iyo Kancaan markay u dhashay kadib ayay gaalnimadeedii ayay dib ugu noqotay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوطا كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين إلى آخر الآية. Marka la leeyahay Ilaahay mathal iyo tusaale ayuu u yeelay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Luut, qofta oo mataqaanaa marka dawaaye oo aayadoo mataqaanaa oo gaalowday oo la tilmaamayo ayaa waxay ahayd marka gabadhan dhihi jiray Laciba binti Cajwiil ay ahayd. Marka Ilaahay awlaadowna ka siiyey. Gabadha kaleento marka dawaa la dhihi jiray marka dawaa Cimro. Aslamad marka way soo islaamtay fii zamani Darmashiil ninka la dhihi jiray zamankiisii ayay soo islaamtay. Darmashiil bin Qowmin bin Jiit ninka la dhihi jiray zamankiisii ayay mataqaanaa marka ayay soo islaamtay. Wacaashad marka mataqaanaa wayna noolaatay, cumrigeeda wuu soo gaaray bacda duufaan, duufaanta kadib ayaa iyada mataqaanaa marka dawaaye ayay mataqaanaa marka ayay geeriyootay. Marka waxayna ku dhimatay islaamnimo ayay ku dhimatay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxay u dhashay lix ayay u dhashay: Saam, fasaamun waxaamun wayaafitun waxaswata wasaarata wabayxuurata, intaasay u dhashay. Marka min almacruufi marka sida la ogyahay Kancaan ninka la dhihi jiray marka dawaaye, sida la ogyahay marka dawaaye Kancaan bin Nuux maata marka wuu geeriyooday fii zamani dhuufaan, zamankii dhuufaanta ayuu geeriyooday, kamaa fi lqur'aan, sida qur-aanka Ilaahay, naska qur-aanka Ilaahay oo noo sheegay. Yaa bunay irkab macana fi lfulki qaala saawi ila jabalin cadiimin qaala laa caasima alyawm min amri illahi ila man raxima rabbi waxaala baynahuma almowtu fakana min almuqraqiin. Ilahi waa naska qur-aanka waatan uu ku yiri. Marka Nabilaahi Nuux waa iska calool jinay, wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyow, irkab macana fi lfulki, war doontan soo raac, baragallaawe, doonta soo raac. Markaasuu yidhi markaa dawaaye waxaan u dumayaa ilaa jabalin cadiimin, jabal weynaan dusha ka foola aniga. Waxaa sheegaysaa doon ma soo raacay kuu dhan, biyan ima soo gaarayeen, kacna dhaafaa siri. Markaasuu yidhi: laa caasima alyawma min amri illaah, wiilkaygow sidaad moodaysid ma ahane, jamal beriga kuma badbaadaysiide, gablame kaari doonta soo raac, amarka Ilaahay maanta kaama celin karin. Ilan Ilaahay aayadiisa ku sheegay mudan: fafataxnaa abwaaba samaa'in bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudira yubir subxaanahu wa tacaala. Samadii ilasheedii la soo fasaxay, dhulkan ilashiisii la fasaxay, biyihii kor ka imaaday samada iyo kuwii oo ilash oo maqda hoos oo arladii la fasaxay ayaa isdhexgalay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudira ilayhi mugta oo hadday korna biyi kaaga soo doobanayin, ay kaaga soo daadinayin, hoosna biyo ay kasoo gamaayeen, sidaad ku badbaadi. Marka ajashiisha meesha ku ag mugtay durbadiiba marka waxaa yimid marka waxaala baynahum almowt, hirkiya imaaday, waana la halaagay, dhegta dhiigga loo daray. Faahfaahin dheer masii galay insha Allah. Min almacruufi marka sida la ogyahay duriyada Xaam bina Nuux arbacatun waa afar. Afar waa marka duriyada Xaam bina Nuux arbacatun afar waay. Zanji bina Kancaan bina Xaam bina Nuux, Zandha bina Kancaan bina Xaam bina Nuux, Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux, Nawbata bina Kancaan. Aan ku noqdo: Zanji bina Kancaan bina Xaam bina Nuux, Zandha bina Kancaan bina Xaam bina Nuux, Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux, Nawba bina Kancaan bina Xaam bina Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Akhnuuq bin Alyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Awalu qaryatin, qarya midda ugu horreysay ay degaan duriyada Xaam ay degeen ayaa waxaa la jiray Nawba ayaa la dhihi jiray. Wa awlaadu Xaam bina Nuux, duriyadiisii oo macnaha ka farcantay asaga dowlad ahaan markaan u xisaabno waxaa ka farcantay 50 dowladood ayaa ka farcantay, tabluqu cadadhum 50 dowlatan. Waxaa ka farcantay Xaam bina Nuux dadka u nasab sheegto 50 dowlad ayaa ka farcantay, maa cadaa khamsatan, shan marka laga reebo.
Shan dowlad markii laga reebo, ilan waxaa la yidhahdaa dowladaha Africa waa 55 dowladood ayaa la yidhahdaa. Shan meel hanoo taalla marka yaayihin shanta meel loo taalayso: Mauritania, Morocco, Tunisia, Algeria, Libya. Shantaan meel noo waa reer Saame. Wixii ka soo horo, famaa baqiya, wixii ka soo horo, kulluhum yantasibuuna, waxay u nasab sheegtaan marka waaye dhuriyata bini Xaam. Alawalu, kan koowaad, Masraamin bini Xaam. Labo, Kuush bini Xaam. Saddex, Quud bini Xaam. Afar, Kancaan bini Xaam. Wahaawulaa'i, inta hadda aan soo sheegnay owlaadooda ayaa yuqaalu marka la yidhahdaa Afrika. Waxa la yidhahda waxa waaye afartaan aan soo sheegnay dhuriyadoodii ayaa la yidhahdaa marka hadda waaye ayaa Afrika la yidhahdaa. Marka kow aan ku hormara marka yaa kamid ah marka dhuriyadaas? Yaa kamid ah marka dadka haddaan soo antirin? Yaa kamid ah marka 50kan? Yaa kamid ah? Jareerweyne yaa kamid ah kow, Jareerweyne. Labo, Bantu. Saddex, Masar. Afar, South Sudan. Shan, Ethiopia. Lix, Eritrea. Toddobo, Kenya. Sideed, Tanzania. Sagaal, Uganda. 10, Rwanda. 11, Banad. 12, Congo. 13, Kinshasa. 14, Afrikada Dhexe. 15, Jad. 16, Nigeria. 17, Mozambique. 18, Angola, Botswana, Namibia, Zambia, Lesotho, Zimbabwe, Koonfur Afrika, Mali, Switzerland, Madagaskar, jasiiradda Seychelles, Banad, Burkina Faso, jasiiradda Kaybor, Abricos, Liberia, Malawi, Mauritania, marxaba, Mozambique dib aan u noqon doonaa, Niger, Senegal, Togo, Angola, Cameroon, Morocco, Guinea, marxaba, Zaire, Ghana, Pretoria, Gabon, Monrovia, Bujumbura, South Africa, Lesotho. Fahaulaa'i kulluhum yantasabuuna, waxay u nasab sheegtay intaan aan soo sheegnayo gebigooda waxay u nasab sheegteen marka waaye dhuriyada Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Marxaba, inta aan gefay nafsadeyda xunta iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Inta aan asiibayne fa min Allaahi ayay ka ahaatay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa noo xigi doona haddii Ilahay ka raali noqdo taariikhda Bantu People ayaa noo xigi doonta insha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo.